Maanta waxaan rabaa inaan runta kala hadlo dadka Hawiye oo YouTube-kan iyo Facebookan ku jira oo Xilguntada Media daawadaan. Rabaa inaan runta la hor istaago. Ujeed kale uma soo gelin. Si fiicanna dhegihiinna igu fura. Maanta dhegihiinna waxaan rabaa iyo attentionkiina inaa ii furtiin, videogan aan dhammaysatiin, liketa iyo sharetana aad saartiin. Maba yeelaysin anaa idin oge oo waa waxaan hadda kala hadli rabeen. Waxaa dhacday ama jirtay Hawiye rag difaaca oo Xilguntada ka horreeyey, social media ugu horreeyaa jiray. Runtaan galabta rabaa inay la hor imaado. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Balwaan, waxaa ka mid ahaa Daahir Calasow, waxaa ka mid ahaa Jamaal Nuur, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Boos, waxaa ka mid ahaa ninkaa la yidhaahdo igu dara Ayub Carlo oo hadda ciyaalka xaafadda iska noqday. Rag badan oo aanan soo xisaabin karin iyo gabdho tiro badanaa jiray. Dadkii ayaka ahaa nin walbaba meelu inkaga shaqo tegay. Sababta la inkaga shaqo tagaan rabaa galabta inaan idiin sheego. Daahir Calasow oo intaa ogeydano halgana soo galay, intuu idiin adkeysan waayey oo halkaas TikTok inta dhex fariisto, wuxuu ku hayaa Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Nuxuru ka waaya Hawiyadde Irir Samaale inuu doonto adinkaa ku jirrabay oo halkaas qabiilo kale ka raadso. Nuxuru ka waaya. Nuxurka ka waaya waxay tahay Hawiye share ma yaqaano, like ma yaqaano, waxba ku siin maayo, waxba kula garab istaagi maayo. Cay iyo aflagaado waxaanayna ka heli maysid, iyo qabiilkaygaa cayda iyo qabiilkaygaa wax ka sheegta, dad la toosin karaba maaha. Taasuu uga tegay, wuuna jijaabiyey, wuu rogroga. Bal waana ogeydeen oo asaa ogeyd wa u dhihi jira 24 saac baabuur live kasoo dhexgeli jiray, oo ogeydeen Farmaajo isaga wax dhex maray, ood ogeydeen nimanka Daarooda isaga wax dhex maray. Saasuu inta idiin fiirshay oo YouTube-kiisina 100,000 dhaafi waayey oo inka shaqo tegay. YouTube-kiisa hadda wuxuu marayaa 300,000 oo marayaa. Facebookiisiina saasuu wuxuu usoo geliyey 500,000 aa fiirsanaysa. Waagii Hawiyahana waa fiirin jiray, wallaahi bilaa 10,000 aa fiirsan jirtay, 5,000 iyo 20,000. Micnuhu maaha in social media lainkaga badan yahay, laakiin ilbaxnimada social mediaha inka maqan, inay social media wax lagu dagaalama yahay oo shareta idiin sheegayna iyo liketa idiin sheegayna ay taa wixii lagu dagaalamayay aa inka maqan. Haddaa marka anigu inka shaqo tago, anoo ballan idiin qaado idin inka tegi maayo, isgedina maayo oo inka dhaqaajiyo, waxaad leedihiin awalba dad Muuse ahayn waa tabtaa kuwa kale ku tiraahdeen. Balwaan maalin kasta laiga soo dacwoodaa, nagala hadal Xil Guntadow. Inkala hadli maaha idin dhahaa, wuu idiin soo shaqayn jira, haddana wuu inka shaqa tagaa idin dhahaa. Okay, aniga Xil Guntadaa wari ceshtaan inkala wari ceshta, wari ceshta, war jooga i ceshta, war haddaan wax idiin galay ceshta. War galabta waa in la hadlayaa dadka YouTube-kan ku jira iyo dadka Facebook ku jira. Waa haddaan wax idiin galo oo aan agteena nuxur ka leeyahay, ceshta. Waxaad igu ceshan kartiin barnaamij walba oon leeyahay inaan meel walba gelisiin. Haddaan ka shaqo tago oo aan hadda Irir Soomaaliya sheekadaas camirto ama aan camirto meel kale, Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaartay, waxaa ila ag joogtiin labadeeda helaya labadeeda boqol. Waana tijaabiyey. 2 wiigaan waxaan ka hadlay Irir Samaale. Rabbul Kac baan ku dhaartay intaan share iyo like helay weligii nolosheeda inaan helin. Inta fiidiyaasheed milyan video daawataan xataa fiirsada maalin weyd milyan oo Irir Samaale uga hadlayay. Fiiriya, Hawiye milyan weligiis video kaygaa ma gaarsiin. Videoga ugu badan 600,000 iyo 500,000 iyo 700,000 ay gaarsiiyeen. Taasaan oga. Iceshta haddaan nuxur idiin leeyahay, iceshta. Dadka idiin hadlo oo nuxur kalena ceshta. Waa idiin sheegayaa, hadhow shallaay looma baahno, qaylana looma baahno, waa warayna looma baahna, in la isku camirto la isku oriyana looma baahna. Dadku idiin hadla oo public figure ka ah way adinkaa u baahan, ayakuna dadkooday dufaacanayaan. Waxay aad ku horumarin kartiin ayakuna ku horumari karaan. Fahma, dadka waxay kaga dhicin karaan horumar iyo lacag kama samaynayna meeshan. Annagu adduunyana ka samayn mayno. Wejiganaga aan qof maalin kasta kusoo biimaynaa, dadaan weliba aan isku daynaa, aan naga awood badan aan dhex galnaa, wadnahanaga iyo qalbiganagu noo ogolaanaya inaan iska dhicino. Macnaha shareta iyo liketa barta. Meel walbo meelaha lagu share gareeyo dad kale ku share garaystaan barta. Laynkama tira badna social media, laynkamana mobile badna, laynkanaba computer badna, laynkama internet badna, laakiin ilbaxnimada saas inta ii fiirisaa nin waalanaad ii haysataa. Ilaahay wejigan ku dhaartay, ayaku qolyooyinka kale, nimankan Daaroodka la yidhaahdo waa jecla, waxay saasta u soo arko isagoon barnaamijka laga hadlaayo fiirin sii share garayna.
Ilaah baa igu og. Adiguna waxaa rabtaa jufadaydiiyo aan dhegaysanaa u kaadi inuu xil guntada ka hadlaayo. Abgaalow ka hadla, waa iga tegeeba. Maya, Habargidirow ka hadla, waa iga tegee. Maya, maya, waxuu ka hadla galabta Xawaadlow ka hadla, waa iga. War waxaas maahan ilbaxnimo maahan. Waa karbaashaya adiga qabiilkaaga maana karbaashine. Ninkii gardaranaan karbaashaya toosinaya. Aniga magaca Hawiyaana ku hadlaa, dadka afkaarta afkaar guudaana soo gudbiyaa. Magaca Hawiye ka hadlaysa ma ahane. Anigu Hawiye inaan kala qaadqaada ma soo gudbiya. Xalaal caleyk, ceebayna igu tahay, sharaf ka dhacayna igu tahay. Kamana soo jeeda noocaas, dadkaasna kama soo jeeda. Sadanaan ka soo jeedaa, boqortooyaan ka soo jeedaa, nabadoonno iyo nabadoon wiilkiisii, dad madaxoo sadaraan ka soo jeedaa. Anigu kumana waxayna dadkii soo awoyaashay waxay soo samayn iyo aabbayaashay waxay soo samayn ma samayn karo. Gabar la caayay, gabar dabada lagu dhegan yahay, sida jirrigii inaan u hadlaya idiima imaanaya anoosan noocaasa. Caqligayga iyo nooc kale Ilaahay inuga gediya ma sheegin aniga. Iyo ceshta haddaan nuxur idin leeya galabtaa idiin sheegaya.